Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aynu rabno inaynu kusoo qaadanno xaaladda kacsan ee Maakhir State iyo maamulkii Khaatumo State oo ilaa iyo habeen horeba ay xaaladdu kacsanayd. Qodobkeenna ama qodobadeenna caawa aynu kusoo qaadanayno waa laba qodob oo muhiima oo xasaasiya oo aynu rabno markaa inaynu uga hadalno beeshii Maakhir oo markaa soo jawaabtay oo beeshii Dhulbahante ama maamulkii Khaatumo State iyo madaxweynahoodii u jawaabaysa. Waa waxgaradkii ama odayaashii beeshii Sanaag ee beeshii Warsangeli oo markaa Firdhiye fariin uu diray, hadalkiisiina markaa kasoo daba qaatay, iyo qodobka kale oo ah fariin kale oo markaa ku socota beeshii Dhulbahante iyo garaadadoodii. Oo fariintaa marka maxay tahay? Odayaashii Warsangeli marka ay baaq ay u dirayaan beeshii Dhulbahante garaadadoodii, waa dacwad markaa ay beeshii u gudbinayaan. Intaasoo dhanna marka maxay ka socotaa ama ay ka taagan tahay? Waa hawshii ilaa iyo marka maalintii Dorato ama socdaalkii markaa uu Firdhiya kusoo laabtay magaaladii Laascaanood iyo khudbaddii uu habeenkii 26-kii Juun jeediyey iyo arrinkii ahaa maamulkii Maakhir State iyo maamulkii Khaatumo State ayaa midoobaya oo hal mid noqonaya, kadibna shir bishan Juun soo socota shirweyne ayaa la isugu iman doonaa oo wax ayaa markaa la wada qaybsanaya. Arrinkaas haddaba waa arrinkii labadii habeenii hadda lasoo dhaafayba aynu ka hadlaynay iyo xaaladda qaabkii wax loo waday marnaba inaysan wanaagsanayn, oo haddii wax la qabanayaba ay muhiim tahay iyadoo walaaltinimadii iyo tolnimadii intuba ay meeshii taallo in laysu yimaado markaa wax la wada qaybsado, oo beeshii Warsangeli ama nimankii Maakhir State sheeganayana ay markaa maamulkii Khaatumo State wax la qaybsadaan, maadaama aynu ognahay maamulka Khaatumo State ama deegaan ahaanba dadka wada degan inay Dhulbahante, Warsangeli iyo beeshii Faqashini iyo beeshii Madhibaan ba ay yihiin. Intaas marka laga soo tago, xaaladdu isbedeshay oo hadallo markaa hanjabaad u eg ayaa yimid, oo waataynu ka digaynay oo aynu ka hadlaynay oo dhibaato in markaa ay keento arrinkaas uu noqon karo oo aan jidkaa markaa la qaadin. Maanta ugu dambayntii beeshii Warsangeli odayaashoodu waa ay soo hadleen. Hadalkooda aynu rabnaa inaynu isla aragno iyo muhiimadda maxaa kalifay markaa inay usoo jawaabaan. Jawaabta markaa hadda tan ku socota Firdhiye waa tan aynu ka bilaabanayno qodobkeena koowaad iyo maamulkii Khaatumo State markaa ku socda, iyo tan labaad oo ah tan ku socota garaadadii beeshii Dhulbahante oo markaa arrinkaas uu yahay baaq dacwo ah oo ay uba soo direen beeshii Dhulbahante iyo garaadadoodii. Qodobka koowaad aynu ku bilaabano iyo arrinka marka ay kula hadlayaan Firdhiye iyo hadalkaas markaa jawaabtu ka timid.
Oo habeenkii shalay Jimcihii masaajidka uu ka kacay oo yidhi Warsangeli ama Maxamuud Harti ama beelaha degadegaanadana soo galeen. Runtii waxaasu wax kala qabta xigaalka iyo tolka iyo ehelka maaha. Waxaan leenahay Firdhiyow, intaad xukunka haysay deelqaafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa bixaysay. Mid Daarood baa gashayo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasada isku hayaan baad bari furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya.
Waa khaladaadka marka hadda beeshii Warsangeli ay u haysato madaxweyne Firdhiye iyo wakhtiyadii hadda lasoo dhaafay howlaha uu markaa ku kacayay. Odayaashan horta beesha Warsangeli mid gar waan ku siinayaa oo Firdhiya qaladaadkiisu waa badnaa ilaa iyo maanta oo aynu taagannahay iyo hadalkii habeen hore xitaa markaa 26-kii Juun xafladda uu ku khudbadaynayay ayaa beeshii Warsangeli waxa uu markaa si toos ugu kulaalay gobolkii Sanaag oo uu dhahay gobolka Sanaag inta ay beesha Maakhir State markaa ka degto, taasoo ahayd gobolku markaa inaysan iyaguba lahayn oo lala leeyahay. Waa hagaag. Firdhiye ilaa intii uu xukunka hayay ama hawsha la rabay in wax laga qabto, cid kale taa weydiin maayo, aniga ayaa markhaati ka ah oo qaladaadyo aad u tiro badan ayuu galay.
Labaad baa gashay oo xaflad Soomaali oo dhan joogta oo Xamara waa duuban yihiin kiliibadii baad waxaad kaga khudbadaysay Hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen. Mid saddexaad baad gashayoo xafladdii ra-iisul wasaaruhu ku yimi intaad ka jartay inana ciddii Warsangeli oo kuu timi ka hadlin, ciddii kale aragtay ka hadal siisay baa haddana adigii meesha mas-uulka ah hadhow tiri Warsangeli hadalkii waa ka dhammaaday, waana xidhan yahay, wala apologies baan ka bixinaya. Waxaasu wax qab.
Muhiimadda ayay maxay tahay? Waa in goboladan SSC markaa la isku leeyay ee Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama ay awalba ahaayeen dad iyagu dispute area ku jira oo hal dan wada leh oo mar walba la kala qaybsanayay, inay muhiimadda tahay inay midoobaan oo ay wax wada qabsadaan. Waana ta keliya ee markaa ah waxa ugu muhiimsan.
Ee laga wada hadlayo maamulkii Puntland iyo waxay taagan yihiin beeshii Warsangeli, waxay ka tirsan yihiin maamulkii Puntland, mana suuroobayso in ay markaa xagga aadaan. Warsangeli ayaa iyaguna 100 meelood markaa u kala jahaysan oo kala qaybsan, oo ay ka mid yihiin qayb badan oo Warsangeliya oo iyagoo aaminsan in ay maamulkii Khaatumo State yihiin, oo weliba ay ku dagaalamayaan hanjabaadada xitaa marka ay ka yimaadeen. Maadaama uu videoguna inoo saamaxayn, qayb kale ayaan rabnaa inaynu ka samayno arrinka hadda lagu qabsaday ee ah gebi ahaanba beeshii Daarood meesha uu ka istaagay ama mowqifka. Taasna qof walba waa uu ka dharagsan yahay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye marnaba mas-uuliyaddii beeshii Daarood ama arrin Daarood leeyahay taasi isaga markaa ma qusaynayso, oo meeshuu ka istaagay ama maamulkii Jubbaland uu ka istaagay ayaanu ognahay. Balse arrintan hadda marka caawa taalla iyo hadallada kasoo baxay beeshii Warsangeli, bal horta aynu dhammaysano.
Iyo wax xigaalka qabta iyo wax dadnimada qabta iyo wax sohaanta qabta iyo wax deesnimada midna maaha. Annagu ma malaynayn colaad intaa gaadhay baa ku jirta nin Harti ka mida oo ehela oo tola. Ilhaameyn intaa la eg baa ku jirtana ma malaynayn. Haddaan waxaan leenahay, xigaalo, inagu maamulaynu wadaagnaa ma jirno, tol baan nahay, waa isxaq dhowreennaa.
Odaygan ama odayaashii beeshii Warsangeli hadda sida ii muuqata hadalkoodu waa jawaab ku socota markaa madaxweyne Firdhiye. Garnaqsi ama hadal markaa aan ka qaban Firdhiye iyo meesha uu markaa ka taagan yahay intaba hadalku waa u quseeyaa, balse meeshii wax badan baa daaha gadaashiisa ku qarsoon. Hadda hadalkiisii aad ayaynu fahanay. Firdhiye waa run, qaladaad aad u tiro badan oo kow maaha, laba maaha, saddex maaha, in badan ayaa uu qaladaad galay. Weliba beeshii Warsangeli ayuu qaladaad badan ka galay marka laga tagaba Harti iyo Daarood kalaba. Raggii soo wada dhintay ee walaalaha iyo hawl walba oo lasoo qabtay gooni marka layska dhigo, ama xil Daaroodba gooni marka layska dhigo, waa aynu gelaynaa. Bal aynu dhammaysano odayga hadalkiisa.
Dhulbahanta wuxuu ku celceliyaa haldoorkiisa: cidna dhulkeeda kuma soconno, annana dhulka yaga hanaloo daayo. Runtii garbay u leeyihi hadalkaa ku celcelinayay oo Dhulbahantay isimo iyo siyaasi iyo aqoonyahan iyo xoqaalba lagu celcelinayay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo gebigeedu aanay 4 cisho ka soo wareegin, haddii adigu aad sheegasho bilowdo, arrinkaas wada wuxuu noqonaya waa la garan karay.
Arrinkan marka ay hadda beeshii Warsangeli odayaashoodu ay markaa hadda Firdhiye fariinta u direen oo ay dhaheen, yacni waxa aad wadaa ama aad ku socotaa inaad iska hor keento beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante, inay xabad isu qaataan oo dagaal meeshii yimaado oo ay isdilaan, dee mas-uuliyaddeeda adiga ayaa Firdhiyo qaadaya. Waana foostada markaa magaaladii Muqdisho laga soo riixay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay wataan. Arrimahaas marka waxay gebi ahaanba markaa sababayaan waa in beeshii Harti dhexdeeda isku dhacdo. Maxaa taa ka wanaagsan marka oo looga badbaadayaa? Wixii jid cad oo xalaala oo hartinimo ah oo wada dhalasho ah waxa lagu raadsado, taas ayaa markaa ka muhiimsan oo nabadna ku imanaysa. Balse hadalka Xasan Gurguurta uu wado iyo fursada uu soo riixay nabad ku iman mayso. Taasi waa intayn markaa madaxweyne Firdhiye iyo siyaasadda qalloocan ee uu rabo markaa beesha Harti inuu xabad ugu dhex rido aynu leenahay.
Eenu hadda diyaar isugu dhahayna ma jiro, midaynu waktiga soo socona isugu soo socnana ma jiro. Waxaan leenahay oo ka sugeynaa runtii dad badan oo haldoora oo reer Khaatumo ah oo aan is leenahay arrinkaa jawaabta ku habboon bay ka bixin doonaan, waana ka sugaynaa. Taagi fare soo dhacdayna midda ka dambeeyana lama qaadan karo. Gaal siyaasadeed oo hadda Harti dhexdiisa ka bilaabma oo Warsangeli Dhulbahante dhexdiisa ka bilaabmana, haddaad horseedid waa dhacayaa, wixii ka yimaadana adaa mas-uuliyad qaadi doono.
Odayaashii beeshii Warsangeli hadalkooda waxaa hadda inooga muuqday, yacni waana lagu gafayaa, gaf dambe ha noogu imaanina. Ilmaadeerayaalow, miyaysan gaf ahayn iyadoo dagaal dhacay oo markaa la kala baxay oo la kala tegay oo magaaladii Ceerigaabo shacabkii beeshii Harti ee deganaa iyo shacabkii Warsangeli ee deganaa inta xabad looga soo saaray bannaanada ay markaa taagan yihiin oo guryahoodiina markaa Somaliland xoog u haysato, haddana dhulkii beeshii Warsangeli lahaa iyadoo markaa nabadiba dhicin oo dagaal iyo colaad la kala qaatay oo la kala maqan yahay, itixaamaadkii Somaliland inuu ka dhaco dhulkii Maakhir oo dhan, taas ma wanaag baad markaa u arkaysaan beeshii Warsangeli ama odayaashoodii? Ilaan Dhulbahanta iyo Warsangeli waxbay wada wadaagaan, waa dad Ilaahay isbaday, waa dad wada dhashay. Somaliland ee beeshii Hartina dee way kala dhammaadeen oo dagaal iyo xumaan baa dhex martay. Wixii kale laisugu yimaado waa wanaag iyo darisnimo iyo wada dhalashadii markaa ka dhexaysay. Wax qaybsi uma malaynayo mar dambe inuu dhex marayo xaaladdu meesha ay gaartay marka aynu markaa runta ka hadlayno. Marka Dhulbahante xumaan baan u arkayaa hadalkiisa, Oo waan durkinayaa oo waan diidayaa, balse Somaliland inay dhulkayga itixaamaadkii ku qabsato oo ay gobolkii sheegatay inay iyadu maamulayso, magaaladii Ceeri Gaabana lagaa soo qixiyey oo maatidaadina markaa bannaanka ay barakacyaal ku tahay, tii Dhulbahantana dhib baan u arkaa, tii Somalilandna wanaag baan u arkaa. Dee taasi dadka ma qabato oo hartinimo maaha, tolkana ma qabato, wanaagna maaha. Warsangeliyo, inaad taa ogaataan ayaa marka koowaad horta muhiim ah. Balse marka laga soo tago Firdhiye iyo siyaasadda Dani iyo Firdhiye iyo Xasan Sheekh iyo waxaas dhan ka soo tag, muhiimadda waa dadka shacabka iyo deegaanka dhulka dadka iskale u dhashay ee beeshii Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahanta ugu yihiinba. Iyagu miyaysan isku dan ahayn, Warsangeliyow? Inta markaa Somalilandtooda wanaag aad u arkaysid, tii tolkaana markaa aad xumaan hadda ku tilmaamaysid. Yacni Firdhiye wax walba ku qabso, waan kugu ogolay, waan kugu raacay, taas waa wax laga wada xisaabtamayo. Imow xukunka ka tuur, ama adigu fuul ama nin kale ha fuulo. Balse muhiimadda ka weyn ee meesha taalla iyo dadkii deegaankan iska lahaa in ay wax noqdaan oo iyagu waxoodu ay maamushaan ayaa meeshii taalla. Taas marka ma laga tallaabsanaya? De waa maya. Taxaamaadkii iyo iskuulladii baa shalay lagu qabanayay magaalo kasta iyo tuulo kasta oo beeshii Warsangalay. Firdhiya oo nin Hartiya ayaa sheegtay inuu gobolkii Sanaag marka ay ka tirsantahay Khaatumo oo lagula dagaalamaya laleeyahy waad noo gaftay. Ninkii guryahaaga kaasoo qixiyey oo dhulkaaga kaasoo qixiyeyna nooma gafina, waanu soo dhawaynaynaa. Dee wax caqliga gala maaha taas, Warsangeliyo. Haddii wada dhalasho iyo hartinimo marka aad ka hadlaysaan iyo mas-uuliyad, bal idinku markaa dib isugu laabto oo hadalladiina kala saara. Videogana waan ugu dheeraanaya. Waxaan rabaa inaan gudbo qayb kale oo markaa fariin ku socota garaadadii beeshii Dhulbahantay oo beeshii Warsangeli odayaashooda laftigoodii ka timid ama dadkoodii waxgaradka ahaa. Taasna bal waxay ka dhahaan aynu isla aragno.
Gefka iyo qadafka intaa leegee dhacay tolka Siciid Harti ee ay hogaaminayaan garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurtida inay raaligeli ka bixiyaan. Waxay la tahay arrimo kalaa bilaabmi doona. Arrintan siyaasadeed ee hadda ninkaas uu ku rakaatay way iska socon doontaa. Taas waxay dawo u tahay tolnimada. Aad baan uga xunnahay. Waxaan filayaa beelweynta Warsangeli inaanay miidiyaha aan aada loogu aqoon, miidiyaha uma badnin.
Warsangeliyow, miidiyaha waa loo badan yahay oo haddii ay noqoto shakhsiyaad ama dad miidiyihii markaa jooga, Warsangeli waa ka buuxa oo waxa haystaaba iyagii waay. Balse meesha waxa taalo la isku haystaa mustaqbalkii, waa mansabkii beeshii Warsangeli. Waa mid aad markaa ka seexateen. Arrinta maanta beeshii Dhulbahanta lagu haysta ama garaadada aad fariinta u diraysaan, garaadadu iyagoo socda idinku yimaadeen dhulkiinii, baran baa lagu shiray, meel walbaa lagu wada shiray, dagaal baa go'aan lagu wada qaatay, ayagoo qaxoontigaagii markaa bannaanka daadsan yahay oo Ceeri Gaabana guryahaagii lagaa qaatay, kii suldaanka gabdha ay qaateen, maalin walba wax iskaga soo duubayeen, dagaalna waa lagu kala tegay. Marka maanta dadkii guryahaaga iyo dhulkaaga adiga kaa dhacay oo kaa xoogay oo ku soo eryaday ayaan wanaag u arkaa inay dhulkaygiina sheegtaan, iskuulladiina itixaamaad uga sameeyaan. Walaalkayoo aan isku dannahay oo wax walba aan wada qaybsanno ayaan marka dacwad ka nahay ama aanu baaqan u diraynaa oo waa ay nagu gafeen. Dee nimay, taas waa qalad ya Alla yaqaana.
Sheegay ah oo Firdhiye ka soo yeedhay. Waxaanu caddaynaynaa arrimaha noocaasa inaanay waxba ka jirin. Warsangeli iyo mandaqadiisu waa dad talo leh, waa dad masiirkoodu uu gaar u yahay, waa dad ka tashada masiirkooda oo aanu si yar u qaldamin, waa dad aan loo yeedhin karin. Waxaan leenahay gefka iyo qadafka intaa leegee dhacay tolka Siciid Harti ee ay hogaaminayaan garaadada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurtida iyo beelweynta dhammaanteed inay raaligeli ka bixiyaan.
Waa raaligelin oo beeshii Dhulbahanta looga fadhiyo oo beeshii Siciid Harti markaa looga fadhiyo. Weliba garaadadoodii iyo odayaashoodii ayaa fariintaana markaa loo diray oo la leeyahay waa inaad raaligelin ka bixisaan. Beeshii Warsangelina waa beel masiirkoodu ayagu iskale oo ka tashada oo wax qabsada, dhulkoodana aan lagu maamulin. Waa been oo taasi waxba kama jirto. Anaa idiin caddaynaya oo haddii Warsangeli dhulkiisa haysto, Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa dhaweyd markaa Daahir agteeda miyay ahayd meeshii la dhahay waxaa laga samaynayaa kastamka ugu dambeeya ee Puntland. Intii kale beeshii Warsangelina waxaa la dhahay Cabdiraxmaan Cirro markaa lagu wareejiyo oo mas-uul ha ka noqdo. Haddii marka Warsangeli iyagu masiirkoodii ay gacanta ku hayaan oo taladoodii ay gacanta ku hayaan, arrinkaasi maysan dhacdeen oo laba qaybood lagama dhigeen. Muhiimadda laysku haysto ama laysku qabsadayna Waa taas. Haddii markaa Warsangeli uu rabo in uu, waynu ognahay hadda Warsangeli tintiisu dhinac uma xeeranto. Waxaa la isku haystaa, war adigu wax noqo oo dhulkaaga iyo deegaankaaga dowlad ka noqo oo maamulo, ninna markaa ha hoos tegin. Majeerteen wuu kula dhashay. Haddii aad maamulkii aad wada samaysateen 1998 aad ku qanacsan tihiin, waa wax wanaagsan, ma xuma. Balse maanta Warsangeli meeqa weji ayuu leeyahay? Meeqa meelood ayaa ay markaa ku kala jiraan oo ay wada horgalle ka yihiin? Miyaynu qiyaasi karnaa tiradeeda? Ma ognay. Waa Khaatumo, waa Puntland, waa Somaliland, waa Maakhro iyagoo iska leeyihiin. Yacni xaggee ayaynu ku xisaabanaa? Warsangeli ayagaa markaa tintooda aysan meelna u xeermin. Arrinkan ay wadaan hadda iyo Firdhiye waxa uu ku hadlay, Firdhiye waxyaabo kasta uu sameeyey, waxaas dhan gooni inaga dhig. Madaxweynaha maamulka Maakhir State waa sawirkiisa aynu hadda halkaa uga jeedno, waa kan isaga iyo markaa hadda arrintan isaga iyo Firdhiye bay kusoo wada hadleen iyo siyaasiyiintii markaa maamulkii Khaatumo State. Waana wax markaa dowladdii federaalku ay dabada ka riixayso oo ay wadato. Dowladdu danteeday wataan, dadkuna dantoodu wataa. Balse anugu marnaba ma taageersani iyadoo Dhulbahantiya Warsangeli wada socdo in markaa Warsangeli kale iyo Puntland iyo meelo kale in ay fowdo iyo dagaal iyo hanjabaad ay ula yimaadaan, ma fiicna. Waan ogahay waa qalad Harti dhexdeeda in qor la isku qaato, xabadi ka dhacdo, waa wax xun, cidna taageeri mayso. Balse maxaa meeshii yaalla? Odayaasha hadda hadlaya ee beeshii Warsangeli waa nimankii shalay go'aanka ku qaadanayay dagaalka ee colaadda qaatay. Waa nimanka maantana ogolaaday guryahoodii markaa iyo deegaankoodii in laga sameeyo itixaamaadkii Somaliland. Waa nimanka dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen Ceeri Gaabolo laga soo xoogay oo lasoo barakiciyey oo guryahoodii iyo hantidoodii lasoo dhacay. Waana nimanka ogol marka inay Somaliland wax la qaybsadaan oo Puntland ay wax la qaybsadaan oo la kala qaybiyo dhulkoodii, balse deegaankii ayagoo iska lahayn iyo dowladdii mas-uulkeeda ay lahaayeen ee Khaatumo State diidan oo u arka gaf iyo xumaan. Marka gafka iyo xumaantu meesha ay ka socoto, Warsangeliyow, ilmaadeerayaalow, Warsangeliyow, idinkaan idinku sugaynaaye, ma odayaashan baa khariban oo siyaasadda ku warsantay oo aan waxba kala ogeyn, mase nimanka hadda iyagu talada ugu wanaagsanba aan u arko ee hadda siyaasiyiinta ah ee isu soo wada bahaystay oo maamulkii Khaatumo State markaa wax raba inay la qaybsadaan ayay taladoodu fiicanta? Way la fiican tahay. Mid waan kaga soo horjeedaa inay Muqdisho joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos tagaan, in ay dhulkoodii yimaadaan wax ku qabsadaan, taasaan ku taageersanaa. Maamulkii Khaatumo State ay wax la qaybsadaan waan ku taageersanahay. Balse waxaan dhacayn marnaba Puntland in la xumeeyo dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba, iyadoo la wada dhan yahay oo Harti leeyahay, in meesha inta wax lagu kala qaybsado labadii maamulna saas marka ay ku taabagalaan. Wax taa ka wanaagsani ma jirto. Balse walaalka dhib baan u arkaa, kii soo qaxiyey ee dhulkaygii xoogga ku qaatayna wanaag baan u arkayaa. Dee caqli maha Warsangeliyo, masaajidka ciyaarta ka daaya, baashaana kala bandheeya. Videogana kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu maadna videoga video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.